Haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Galka Baarista oo toddobaadkan ku saabsan hanaanka caafimaadka Soomaaliya. Haaruun Macruuf oo soo diyaariyey waa kan.
Toddobaadkii hore waxaa magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyey shirkii cilmi baarista caafimaadka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta caafimaadka heer federaal, goboleed iyo khubaro iyo hay-ada caafimaad iyo kuwo waxbarasho oo ka socda Soomaaliya, Sweden iyo Norway. Shirkaasi waxa uu diiradda saarayey hanaanka caafimaad ee waddanka iyo waxyaabaha mudnaanta la siinayo. Sidoo kale waxaa looga hadlay tubta la marayo sidii loo hirgelin lahaa adeeg caafimaad oo ay dadku wada siman yihiin, ka shaqaynta sidii loo maalgelin lahaa cilmi baaris caafimaad, dhimista tirada haweenka dhimanaya xilliga ay dhalayaan ama ay uurka leeyihiin iyo qodobo kale. Cabdifataax Deeriye Axmed waa agaasimaha Macadka Caafimaadka Qaranka oo qayb ku lahaa qabsoomidda shirkan.
Shirkan Garowe waxaa ka soo baxay inay cilmi baarista waddanka kor loo qaada. Jaamacada ilaa 40 jaamacadood ayaa ka qayb galeen, waxaanay soo bandhigeen cilmi baaristoodii, waxaana ka soo baxday inay waddanka si guud shirka sanado laga dhiga oona loo baahan yahay.
Daraasadaha kala duwan ee lasoo bandhigay markay qiimeyn ku sameeyeen xaaladda adeega caafimaadka waddanka, bal ii taabo daraasaduhu waxay ka sheegeen.
Sida runtahay waa lasoo bandhigay baarista shaqaalaha caafimaadka, waxaana la ogaaday inay waddanka uu leeyahay shaqaale aada u yar marka la fiiriya dhibaatooyinka yaalan. Marka inay waddanku u baahan yahay shaqaale xirfad kala duwan leh si ay u kordhiyaan, maaragtay, u dabooli karaan baahida caafimaadka.
Sida uu bidhaamiyey agaasimaha Macadka Caafimaadka Qaranka, waxyaabaha shirkaasi garowsaday waxaa kaloo ka mid ah in tirada mihnadlayaasha caafimaad ee waddanka ay aada u hooseyso, taasi oo u dhiganta in 10,000-kii ee qof ee Soomaali ahba ay ku soo aadayaan 5.4 xirfadlayaal caafimaad oo isugu jira dhakhaatiir, kalkaaliyayaal iyo umulisooyin caafimaad, taasi oo aada uga hooseysa heerka hay-adda caafimaadka ee WHO oo ah in 10,000-kii ee qofba ay helaan in ka badan 44 xirfadlayaal caafimaad ah. WHO waxay sheegtay in loo baahan yahay in wax laga qabto yaraanshaha xirfadlayaasha caafimaadka Soomaaliya, ayna u baahan tahay Soomaaliya 55,000 oo xirfadlayaal caafimaad si ay u soo gaadho heerka WHO ay qayday. Dhakhaatiirta ka qayb gashay shirka Garoowe soona bandhiga cilmi baarista waxaa ka mid ahaa Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin oo ah agaasimaha cisbitaalka Martiini. Waxa uu soo bandhigay cilmi baaris ka hadlaysa xaaladda xirfadlayaasha caafimaadka ee xilligan, gaar ahaan kuwa ka soo shaqaynaya la dagaalanka cudurka COVID-19 oo ay la soo darseen dhibaatooyin dhinaca caafimaadka maskaxda ah.
Aniga daraasadeeda waxay ku saabsanayd, waxaan muddo ka shaqaynayay arrimaha coronavirus. Waxaan ku dhex jiray oon la deganayay oo la dhex noolaa shaqaalaha caafimaadka ee Soomaaliya ee COVID-19 ka shaqaynayay. Marka waxaan qaatay fikrad ah in dad badan oo shaqaalahaas caafimaadka ee ka shaqeeyay saameyn maskax ahaan ah ay soo gaartay caafimaadkooda maskaxda, dhimirka macnaha. Waxay ahayd cilmi baaristeeda midda keliya ee qusaysa caafimaadka dhimirka, mental health wax la dhaho. Marka categoryga mental health ani ka sameeyey iyo saameynta shaqaalaha caafimaadka ay ku yeesheen, waxaana soo qaatay saddex cudur oo aan daraasada ka sameeyey oo la yidhaahdo anxiety, stress iyo depression, oo aan ka fiirinayay. Marka laba arrin aan baarayay: horta ma jiraa oo shaqaalihii caafimaadka ee corona ka shaqeynaya la dagaalamayay saddexdan cudur ma ku dhaceen? Haddii ay ku dhaceenna, maxay ahayd sababta ama waxyaabaha dhiirageliyey ee contributing factor waxa la dhaho, ama waxyaabaha ka qayb qaatay inay xanuunkan ku dhaco muxuu ahaa? Waxaa igala qayb qaatay oo xusid mudan dakhtar Mustafa Yuusuf la yidhaahdo iyo dhakhtarad Ikraam Aadam la yidhaahdo oo ayagana ka shaqeynaya arrimaha COVIDka, cilmi baarista iyo xog aruurintan runtii kaalin weyn igala qayb qaatay. Anigu waxaan ahaa keliya lead author oo fikradda iyo aruurinta iyo qoridda iyo tifaftirka sameeyey. Iyaguna marka waan ku xusa meesha oo co-authors ayay ahaayeen, macnaa dadkii ila qoray ee buuggaas.
Waa gartay. Marka cilmi baaristaas saddexda xanuuneed ka hadlayso waxay saddexduba hoos imanayaan xanuunada caafimaadka, waa murugo iyo maxaan ku idhaahdaa hoos u dhac nafsad ahaaneed ama qulub, iyo qofka shaqaynaya inuu argagax nafsadeed uu ku dhaco ama naxdin inuu la kulmo. Marka shaqaalaha ka shaqaynayay cudurkan COVID-19 intee in la eg baa xanuunadan maskaxda ama saameynta xanuunada maskaxda la kulmay boqolkiiba markaad daraasadda noo sheegto, xogta aad ogaatay?
Ha, runtii horta waa jirtay oo xanuunka dadka marka la isku geegeeyo saddexda cudur oo.
Oo la isku daro anxietyga, stresska iyo depressionka, waxaa inoo soo baxday in 86% ay qabeen shaqaalaha ama ay la kulmeen. Macnaha waxaa ugu darnaa marka oo noo soo baxay in anxietyga uu ahaa midka ugu badan oo dadka intooda badan aada ugu dhacay, gabdhahana uu ku badnaa, gabdhaha shaqaalaha caafimaadka ah. Depression inuu isagana jiray, depression uu ku dhacay shaqaalaha caafimaadka numberka labaad uu ahaa. Depressionkana uu u badnaa shaqaalihii ka shaqaynayay. Depressionku markuu ka daran yahay xanuun ahaan waa qulub oo qofka moodkiisa uu aada u kharibmo, inuusan shaqaynin uu rabo, welibana khatar uu yahay mararka qaarkood uu qofka gaarsiiyo suicidal thinking. Depressionkana marka inuu u badnaa shaqaalihii ka shaqaynayay qaybaha gargaarka degdega ah iyo ICU da. Ayadana daraasada macnaa ayadoo table ah ayay ku jirtaa mid mid.
Waay,
Stresska uu ugu yaray, gaar ahaan severe stresska, 1.1% ayay ahaayeen.
maxaa ugu wacan?
Wax badan ayaa ka qayb qaata inay keenaan. Wax ugu horeeya waxaa waaye xanuunkan wuxuu la socday uu saaxiib la ahaa geerida. Marka waxaa ugu wacanaa dadka inay aada uga baqaayeen in ay marka ugu horreysa xanuunkan guryahooda geeyaan. Su-aalahaasasa ku qornay oo dadka ay jecel yihiin inta u geeyaan qofkii uu dhinto. Waxaa kaloo ayadana mar labaad ahayd inay dadkaas ayagoo shaqaynaya dhib badan ku jiray aysan haysanin dhiirigelin dhaqaale iyo dhiirigelin xataa waa mahadsan tahay, motivationka inuu aada u yaraa. Iyo waxaa midda saddexaad oo aadka u daran waxay ahayd in ay la noolaayeen maalin walbo dhimasho oo xanuun badan oo ay dadkooda ku arag dadkooda ama qof ay u shaqaynayeen ama ay ahayd. Da'da oo dadka 50 sano ka weyn stresska ayagoo ku badnaa inuu factor yahay, xiriir ay tahay. Deegaanka ay degan yihiin ayadan inay saameyn ahayd. Muqdisho uu degan yahay qofka oo gurigiisa, hooyadiisa iyo aabihiis muula nool yahay, xaas isqabo wada degan miya, mase qof magaalada shaqo u yimid oo dad la dul nool miya? Ayadana way ku kala badnaayeen saameynta xanuunkan.
Doctor Saciid Xuseen Geedi waa agaasimaha ururka dhakhaatiirta indhaha Soomaaliyeed, waxaana uu ka howlgalaa cisbitaalka Community Eye Hospital ee Muqdisho. Waxa uu galka baarista uga warramay faaruqa weyn ee ka jira hannaanka caafimaadka waddanka, haddii ay ahaan lahayd adeegyada cisbitaalada iyo yaraanshaha tirada iyo tayada xirfadlayaasha labadaba.
Waxaa umalaysaa caafimaadka waddanka oo dhan, waxaa umalaysaa magaalada Muqdisho umalaysaa. Haddii aa Afgoy aad tagtid ama Balcada aad tagtid, isbitaal indho, isbitaal oo baagasheeg oo caadi oo guud oo si fiican u shaqeynaya ma arkaysid. Dhakhaatiir ma joogto, nurse ma joogto, ma joogaan. Haddii Beledweyne aad tagtid, Hiiraan haddaad tagtid, Jowhar haddaad tagtid, Cadaado haddaad tagtid, hataa meel walba aad tagtid, dhakhaatiir oo ka shaqeynaysa oo specialist iska dhaafa, xataa GP-ga xataa aaday u yaryihiin.
Caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dhakhaatiirta Soomaalida waxa weeye in waddanka uusan u diyaarsanayn hannaan caafimaad, sababtoo ah burburkii ayaa saameeyey adeegyada caafimaadka waddanka, sida uu sheegay Doctor Siciid Xuseen Geedi.
Challenge-ga ugu weyn waxa waaye oo aan la kulmay weliba experience ah, ama markii loo fiiriyo experience loo fiiriyo, waxa waaye inaysan waddanka uusan u diyaarsanayn caafimaad, systemka caafimaadka inuusan u diyaarsanayn. Qofka takhasus soo qaata ama wax soo bartay oo meel uu ku shaqeeyo ama isbitaal uu ku shaqeeyo ama field uu ku shaqeeyo ama goob uu ku shaqeeyo xataa uusan helayn.
Maxaa ugu wacan marka arrintaas?
Arrinta waxaa ugu wacan burburkii dowladdii Soomaaliya oo burburtay. Meel walba ummaddu way ka burburtay. Waxay ka burburtay caafimaadka, waxay ka burburtay waxbarashada, waxay ka burburtay securityga, waxay ka burburtay meel walbay ka burburtay. Marka taasaa ugu wacan, burburkiya wuxuu saameeyey wax walba uu saameeyey.
Qoraalada wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxaa ka muuqda in yaraanshaha shaqaalaha caafimaadka iyo caqabadaha ka taagan dhinaca miisaaniyadda ay daruuri ka dhigayaan in la kobciyo kartida shaqaalaha caafimaadka ee haatan shaqaynaya, haddii ay yihiin heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Doctor Siciid Xuseen Geedi waxa uu ii sheegay in waddanku uu u baahan yahay maalgashi lagu sameeyo cisbitaalada iyo xarumaha caafimaadka oo la qalabeeyo, si xataa dhakhaatiirta takhasuska wadataa ay uga howlgalaan, dadweynahana ay ugu fidiyaan adeeg caafimaad oo wax ka beddelaya dhibaatooyinkooda caafimaad.
Hadda markaad fiiriso waddanka, qoladan Turkida ayaa waxay maalgashteen isbitaalka Digfeer. Yacni haddaad subaxii tagtid, dadka bukaanada dhooban iyo sida loo buuxadaa aragtid, waad yaabaysaa. Markaad fiirisa marka isbitaal waddankii oo dhan, hal isbitaal oo weyn oo all the service lah ayaa jira, hal lee waaye. Marka kaasa waxay u baahan yahay in la sameeyo afar isbitaal oo noocaas oo kaleeta ah oo different meelo kala duwan ku yaala. Marka waxay u baahan tahay huge investment in lagu sameeyo oo dhowr milyan oo dollar, yani $30 milyan ayaa waxaa lagu qalabayay isbitaalka Digfeer. Waxa ugu muhiimsan waa qalab. Qalabka haddaanan jirin, caafimaad waxba lagama qaban karo. Masalan indhaha oo kaleete, aniga haddaa aan ka sheekay indhaha, ma laha qayb qalab, qalabka loo baahnaa ma haysano.
Haddii aan rabo masalan isbitaalkayga inaan kobciyo, qalabka aan u baahanahay waa 300,000 oo $, 400,000 oo dollar, $1 milyan u baahanahay. Waxaasna hadda ma samayn karo, yani ma awoodi karno inaan within baaqi sheeg sana, 10 sano xataa inaan gaaro ma awood. Laakiin haddii aan jir lahaa isbitaal qalabaysan oo dowladda ay leedahay oo qalabkiisa iyo wixiisa diyaar u ah, kan ma u baahnaan lahayn, kaygaan iska aadi lahaa, yani kaasaan iska aadi lahaa, kanna private galabtile aan ka dhigan lahaa haddii xataa uu kan ii furnaanayo.
Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Aadan waa aasaasaha adeega ambalaasyada Aamin Ambulance. Waxaa adeegiisu uu ka mid yahay kuwa lagu magacaabo adeegyada safka hore ee saacad walba gurmad deg deg ah u fidiya dadka ay xaalad caafimaad oo deg deg ah la soo deristo. Waxa uu isagu leeyahay adeega deg dega ah ayaa ah baahida ugu weyn ee adeegyada caafimaad haysta waddanka oo dhan.
Adeega caafimaad ee Soomaaliya ka jira, aniga garaadkayga iyo intaan usoo joogay, yani markii waa waxaan isleeyahay waqtiyada ugu liitay ama ugu xasaasiyeysanaa ama waktiga loogu baahida badnaay uuna ugu tayada yaraay weeye xilligan kan hadda la joogo. Sababta aan sidaa u leeyana waxay tahay waxyaabaha baahida weyne taalay iyo waxtarka ama adeega caafimaadka la bixinaya dowladdu ay bixinaysay aad bay u kala yaraayeen, iskumana miisaaneyn. Marka waxaan dhihi karaa guud ahaan adeega caafimaad ee Soomaaliya ka jira waa mid aan laguna kalsoonaan karin, baahi badanoo loo qabana dayacaad badan ay ka timid.
Baahida ugu weyn ee caafimaadka ka jirta Soomaaliya waa maxay xilligan?
Baahida qiyaasta runtii waa horta waa package, waa wax tira badan waaye baahida caafimaad. Laakiin markii la yimaado dhinaca emergencyga aan u kala qaadno cudurkan COVID-19-ka iyo emergencygii kaleete, dhaawacyadii iyo mataqan qaraxyadii dhibaatada ka imaanaysay iyo adeegii kaleeto hadday noqon lahayd dhimashada haweenka uurkale iyo carruurta, waxyaabahaasoo idil waa wax ugu baahida badan hadda, yani ugu waaweyn.
Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Aadan waxa uu farta ku fiiqay waxa uu ugu yeeray qorshe la'aan iyo siyaasad xumo ka jirta dhinaca hoggaanka caafimaadka.
Dhibaatada ugu weyn waa qorshe la'aan weeye, waa siyaasad xumi. Yani dadka ka shaqaynaya adeega caafimaadka siyaasadda ay dejinayaan ama ay dadkii u deji lahay ayaan joogin. Shaqaalaha caafimaadka iyo dadka madaxda u ah ayaan capacity ay ku fuli lahaayeen ayaan lahayn.
Waa gartay. Marka waxaad farta ku fiiqaysaa dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka.
Xaqiiqa wey, dadkaas ayaan runtii. Sababtu maxay tahay? Waxaa loo dhiibay adeegii, waxaa loo dhiibay yani dhaqaalihii, waxaa loo dhiibay dadkii u adeegi lahaayeen. Baahidiina way taallaa, kharash lacag la'aan iyo fan la'aan iyo dad la'aanna ma jirto. Marka waas haddayna qorshe jirin, waxaa automatical imaanaya in waxaas ay failgaroobaan ama lagu guul dareyso ayaa dhacaysa.
Doctor Siciid Xuseen Geedi ayaa isna fikraddaasi oo kala qaba, waxaana uu leeyahay guud ahaan dhibaatada ugu weyni waxa weeye inaysan jirin sharciyadii caafimaad ee kala hagayay shaqada caafimaadka.
Caafimaadka in guud ahaan iyo sheeg dhibaatada ugu weyn ee haysto waxa waaye in aanan jirin waxa la yidhahdo medical council aysan jirin, yani waxa la yidhahdo sharciyadda caafimaadka oo ay dhakhaatiirtii kala hagaysay ma jirto waddanka, ma jiro. Wasiiradihii imaadayna kama aysan shaqaynin. Sababta ugu weyn ee uga shaqaynina leannu shuruucda marka la sameeyo dad badan oo ku shaqaysanayay caafimaadka ku shaqaysanayay oo dhakhaatiir oo takhasus leh loo malaynayay ayuu shuruucdan ay ka daba tegayaan oo ka daba tegaa. Marka wax walba waxaa umalaysaa in oo caqabad la hor keenayo oo ay wixii dhan dhibaato ay hor imaanayso. Marka shuruucdii lama baas garaynayo, lagama shaqaynayo.
Bishii Julaay sanadkii 2020-ka ayay Soomaaliya ansixisay sharciga golaha mihnadlayaasha caafimaadka, kaasi oo qeexaya sida loo maamulayo xirfadlayaasha ka shaqeeya caafimaadka, gaar ahaan qaabka iyo dhismaha golaha mihnadlayaasha caafimaadka. Waxaa kaloo sharcigu qeexayaa wixii anshax xumo caafimaad ah haddii ay dhacdo ama xilgudasho xumo hawl caafimaad iyo qodobo kale oo muhiim ah. Tusaale ahaan, qodobka 29aad ee sharcigaasi waxa uu leeyahay golaha mihnadlayaasha caafimaadka ayaa qaabilsan diiwaangelinta mihnadlayaasha caafimaad oo ay ku jiraan dhakhaatiirta leh takhasuska caafimaad. Golahu waxa uu awood u leeyahay inuu kala noqdo shahaadada diiwaangelinta haddii anshax xumo iyo shaqo xumo lagu helo xirfadlaha caafimaad. Qofkii aan diiwaan gashanayna looma oggolaanayo inuu u howlgalo sidii xirfadla caafimaad, ayuu leeyahay sharcigu oo faraya in marka xirfadlaha caafimaad uu isdiiwaan gelinayo uu codsigiisa soo raaciyo miduu ku codsanayo ruqsad ama liisan. Hase yeeshee dhakhaatiirtu waxay ku doodayaan in inkastoo la ansixiyey sharcigaasi, haddana dhaqangalkiisa aan weli la arkin.
Tusaale ahaan, waxay sheegeen in dhakhaatiirta ka howlgalaysa waddanka aan la siinin ruqsaddii ay ku shaqayn lahaayeen.
Ma no waxa oo qof oo ama ajnabi ha noqdo ama loo ama dhakhaatiirta Soomaali ha noqdaan, labadaba wax laysan oo wasaaradda caafimaadka ma jiro oo force garaynaya oo isbitaalka. Aniga masala isbitaal aan leeyahay, yani haddaan example kuusoo qaado, inta la yimaado ma lihin aawo laysankaada, aawo lima dhihin. Yani waa waxyaabaha oo number one ka ahna waaye. Qofka markuu shaqeynayo waa inuu marka hore intuusan shaqada bilaabin 6 bilood, sanada markaa ku qaadata in la yidhahdo laysankaa soo qaado, procedurekaa soo gala, shahaadooyinkaada keen, documentationkaa sameey, jaamacadii lala xiriiro, laga confirm garay ninkan jaamacad ma soo dhameeyey. Jaamacadda markay yes tirahdo, kabacdina la sameeyo isha regulation la sameeyo, shahaado la siiyo, kabacdina yani system in la sameeya, systemkii iyo waxyaabihii shuruudihii oo la sameyn lahaa ayaa meesha ka maqan.
Dhinaca kalena, laba dhakhtar oo ula hadlay galka baaristu waxay ii sheegeen in inkastoo uusan dhisnayn golihii bixin lahaa diiwaangelinta iyo liisamada la siiyo dhakhaatiirta, haddana dhakhaatiirta u baahan inay liisan qaataan ay ka doontaan wasaaradda caafimaadka, inkastoo dhammaan dhakhaatiirta shaqaynaysa aan shuruud looga dhigin inay isdiiwaan geliyaan liisanna qaataan. Warbixin ay bishii Ogost ee sanadkii hore daabacday hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo ku saabsanayd adeegyada caafimaad iyo COVID-19 ayay ku sheegtay in hanaanka caafimaad ee Soomaaliya uu ka mid yahay kuwa ugu liita dunida. Amnesty International waxay sheegtay in adeegyada caafimaad sida kuwa hooyooyinka iyo carruurta ay yihiin kuwa sida aadka ah u sii liita. Soomaaliya waxay kaalinta lixaad ka gashay waddamada ay halista dhimashada ee dumarku xilliga ay umulayaan ama uurka leeyihiin ay ugu sarraysa dunida. Waxay sidoo kale sheegtay Amnesty International in heerka carruurta dhimanaysa Soomaaliya marka ay dhashaan kadib uu yahay kan ugu sarreeya dunida. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin ayaan weydiiyey waxa laga qaban karo baahida xirfadlayaasha caafimaad ee ka jirta waddanka, tiradooda, tayadooda iyo kor u soo qaadidda niyaddooda.
Maxaa rabaa horta marka ugu horeysa inaan xuso waddankan 30 sano ku dhawaad oo dowlad la-aan ah ama dowlad aad u tabardarna ay jirtay, waxaa aad u yaraa soo saaridda shaqaalaha caafimaadka xirfadaha leh. Waxaa sidoo kale gaab ama firaaq weyn uu galay in shaqaalaha qaatay takhasuska ama waxbartay inay helaan tababare xirfadeed oo gacantooda ah, waxyaabaha skills loo yaqaano, ama waxa yidhahda qofka soo shaqaynaya inuu helo tababar in service training, maadaama cilmiga caafimaadka ama culumta caafimaadku ay gacan ku hayn u baahan yihiin. Dad badan oo soo baxay oo shahaadadii wato laakiin xirfadii aan ku hubaysnayn, maxaa la farsamadii loo baahnaa aan lahayn, wax badan qaban karin ayaa jiro. Iyo sidoo kale shaqaalaha caafimaadka oo aad ugu buuxa ama ku aruursan magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan Muqdisho, oo gobollo iyo degmooyin iyo tuulooyin habeeraatay aan laga heli karin. Sidee marka lagu kaban karaa? Waxaa lagu kaban karaa shirkan aan ka jeedinay oo aan ka sheegnay in la badiyo soo saaridda shaqaale caafimaad oo xirfad leh, la dhiirageliyo jaamacadaha gaarka loo leeyahay, ayadoo la hagaajinayo curriculumka iyo waxbarashadooda, laga sameeyo meel walba oo Soomaaliya ka mid ah macaahid iyo xarumo dadka lagu bari karo xirfadooda caafimaadka. Waxaa kaloo muhiimeed in la sameeyo waxa la yidhahda task shifting, oo macnaheedu yahay in dadka qaarkood oo xirfado kala leh bartay loo soo jeediyay xirfadaha daruuriga ah ee caafimaadka. Mathalan kalkaaliyaal badan haddii jiraan in loo tababaro umulisooyin, shaybaaristayaal badan haddii ay jiraan. Marka meesha baahida jirto waxa loo yaqaano afka qalaad lagu dhaho task shifting, in la weeciyo taskigooda shaqaalaha caafimaad ee badan oo loo weeciyo meesha baahida iyo mudnaanta badan ay ka jirto, loona tababaro xirfad adag loo siiyo.
Qoraalka ka soo baxay shirka cilmi baarista caafimaadka ee lagu soo gabagabeeyey Garowe waxaa lagu sheegay in loo ololeyn doono in maalgashi lagu sameeyo cilmi baarista iyo hirgelinta adeegyada caafimaad ee asaasiga ah, oo shirku rajo uu ka muujiyey in natiijadeeda la arki doono sannadaha soo socda. Tusaale ahaan, waxaa qoraalku sheegay in heerka dhimashada ee dumarka umul raacaya ama dhimanaya xilliga ay uurka leeyihiin la dhimayo 332 boqolkii kun ee haween umulayaba marka la gaaro sannadka 2030-ka, taasi oo u dhiganta 50% mid ka hooseysa heerka dhimashada ee xilligan. Sidoo kale waxay warbixintu sheegtay in la dhimayo carruurta dhimata bil gudaheed dhalashada kadib, iyo carruurta dhimata sannadka ugu horreysa noloshooda, iyo kuwa dhinta inta ay ku jiraan 5ta sano ee ugu horreysa noloshooda, kuwaasi oo heerka dhimashadoodu haatan ay kala tahay 122, 77 iyo 38 kunkii carruur ahba. Waxayna warbixintu sheegtay in tiradaasi hoos loo dhimi doono lana gaarsiin doono 63, 42 iyo 20 dhimasho ah kunkii carruur ahba marka la gaaro sannadka 2030-ka.
Dhegaystayaal, waxaa iga xasuusinahay in Galka Baarista uu la xiriiray wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, Foosiye Abikar Nuur, oo ka qayb gashay shirka Garowe, si aan wax uga weydiino muhiimadda shirkaasi iyo caqabadaha caafimaad ee ay dhakhaatiirtu soo bandhigeen. Hase yeeshee wasiirku kama aysan soo jawaabin codsigii aan u gudbiyey. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu mar kale kulmi doonno, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.